Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 74 xubnood, ayaa waxaan jirin ilaa iyo hadda madaxweyne dowlad goboleed oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ah ee ka hadlay, xili wasiirada magacaaban dhammaantood siyaabo kala duwan ay kaga hadleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay u muuqataa in madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira ay isaga aamuseen dhismaha xukuumadda cusub, iyagoo oo warar soo baxaya ay sheegayaan in qaarkood ay saluugsan yihiin xubnaha ku matalaya, kuwaasi oo aan wax wada tashiya lagala sameynin. Wasiiro ka mid noqday xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku jira siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeday madaxda maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwa oo horay kuraastii xildhibaano ay u doonteen islamarkaana ugu fadhiyeen looga soo diiday dowlad goboleedaasi Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxda maamul goboleedyada ayaa horay kasoo dhaweyn jiray dhismaha xukuumadda cusub marka lagu dhawaaqo, balse ilaaya hadda ma jirto dowlad goboleed soo dhaweeyey ama magacaabistaani xukuumadda federaalka dhaliilay habka loo maray. Siyaasiyiin badan oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda iyo habmaamuuska madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ku jira xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo muddo 3 sano ka badan u xirnaa inuu kasoo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa ka mid noqday golaha wasiirada, waxa ayna tani ay walaac gelisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa sidoo kale xukuumadda ku jira wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale Ilyaas Cali Xasan oo siyaasad ahaan si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xukuumadda cusub waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday islamarkaana ka mid noqday Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, kaasi oo isku dhacsan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore aqalka sare, iyo sidoo kale Xasan Macalin, kuwaasi oo dhammaantood Qoorqoor usoo diiday kuraasta xildhibaanadii ay hore ugu fadhiyeen kadib markay u doonteen, waxayna xubnahan ay qayb ka yihiin isbahaysi Qoorqoor kasoo horjeedo oo Muqdisho kaga dhawaaqay inay yihiin madaxda badbaadinta Galmudug. Lama oga siday u wada shaqayn doonaan xukuumadda cusub ay ka buuxaan siyaasiyiin mucaarad ku ahaa maamulada dalka ka jira qaarkood oo muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ahaa gaashaanbuurta midoogii mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxay, dhankooda weli wax wara oo soo dhaweyna kama soo bixin, taasi oo ku socota golaha wasiirada cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooran wax bil ka yar ayuu wuxuu sheegay in Puntland in ku ogowday doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna markaa u qabtay in muddo 3 bila oo fursad siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u saluugsanaa sida loo maray magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo sidoo kale xubno ku dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay inuu si gaar ah xildhibaanadiisa Puntland uu kaga hornaqsado, wuxuuna markaasi eedda dusha kaga tuuray xildhibaanada Puntland ku matala federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu dareensan yahay in birtu ay saaran tahay iyada oo loo marayo ra-iisul wasaaraha oo ay xigto yihiin, islamarkaana uu dareensan yahay in la doonayo in duufaanta maamul goboleedyada isaga laga bilaabi doono. Dhinaca kale, waxaa jira xildhibaano aada uga carooday magacaabista golaha wasiirada oo iska waayay liiska golaha wasiirada cusub ee Master Xamse, kuwa oo hadda wada olole ay ku doonayaan in ay ku diidaan baasgaraynta xukuumadda cusub marka baarlamaanka la horkeeno. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa la sheegay in shalay ay aada u saluugtay xukuumadda cusub kadib markii ay weysay dhowr shaqsi oo ay wadatay, islamarkaana Xamse u gudbisay si gaar ah. Waxay kaga carootay markii beesheeda lagu abaalmariyey wasiir ku-xigeen, inkastoo wasiir ku-xigeenkaasi uu iscasilay, isaga oo tilmaamay inaysan beeshiisu lahayn wasiir ku-xigeen. Gudoomiye Sacdiyo ayaa la sheegay inay ahayd furaha ka dambeysay inuu iscasilo wasiir ku-xigeenkii beesheeda. Hadda waxaa bilaabatay xodxodasho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay wadaan xubno ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasi oo ku aadan in xildhibaanadu ay baasmareeyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano qaarkood oo suluugsan qaabka loo maray, iyaga oo sheegay in xubno saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo diray oo baarlamaanka banaanka ka ah oo baarlamaanka.